Inkastoo qaybo ka mida deegaanka Soomaalida roobab ay ka da'een, qayb ahaana lagaga baxay abaartii baanayd, haddana weli gobollada qaar ayaa abaar adag ka taagan tahay, gaar ahaan gobollada Sete iyo Faafan.
Xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay.
Saamaynta abaarta ayaa ah mid laga siman yahay, balse waxaa u nugul dadka reer guuraaga ah oo xoolahooga ay ka dhammaadeen. Dadka waaweyn iyo carruurta ayaa aad looga dareemaya saamaynta abaarta, kuwaasoo la tacaalaya nolosha adag ee xilligan. Abaarta ayaa ka mid ah masiibooyinka ugu waaweyn ee Soomaalidu maanta wajahayso. Bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa kuwa ugu daran oo ma haystaan biyo, daawo iyo cunno. Waxaa dhanka kala socda gurmad ay waddo xukuumadda oo lagu samato bixinaya bulshada, balse weli waxaa jiro goobo badan oo ay ku sugan yihiin dad ay abaaruhu saameeyeen. Tani waa qayb ka mid ah xaaladda abaarta ee ka dhacday gobolka City, gaar ahaan nawaaxiga tuulada Cumar Guluf ee degmada Ayshaca oo dhanka galbeed kaga beegan. Dhulka ayaa diiran oo dhowrgoo kuma di'in, waana qallalan yahay oo kulaylka iyo hanfiga ayaa ah kuwa halis baan ku hayo nolosha dadka iyo duunyada. Baadka iyo biyaha ayaana waxa ugu badan ee looga baahan yahay aaggan.
Abaartu waa suuroys. 2 sannadood kuma diin dhulka roob. Dee abaar abaar dulgeli bay noqotay oo geedihiina way jajabeen. Haddeed gaadiidkaa loo yaabaa. Waa kaadii sidaa iyo xoolo wallaahi xagal u nool ma jirto. Melegi aan haddaa leeyahay caanaha aan sugaynay aan neef goosanayna weeyaan maanta. Dee neef goosigiina way noo diiday.
Hooyo Canab waa beri saaka waxay u socdaashay masaafo fog say biyo u hesho, ayada oo wadato dhowr carruura oo ay garab lugaynayaan. Dhabarkana waxay ku sidataa ilmo yar oo muddo bila jiro.
In badan buu biyo la'aan baa jirta miya?
Waxaan ku dhaadhicinayna kula soo baxay. Caagadaha ku daadanayna dee dameeraha waraabinaya. Iyo saacadaha.
Carruurta may gaadhay ceelkii toos miya? Waa bil buu jiraa keed? Afarta bax miya? Maxaa kalaad ku dhashay marka?
Halkan baa layga qaaday baan oo shacab ku soo dhalay.
Ma shacabka soo dhashay? Hay.
Xaafadayda halkan ahayd iga
Bay ka xaafadaada kaa gubay? Bismillah. Maxaa gubay?
Kasokow saamaynta abaarta, hooyo Canab waxaa intaasu dheer oo ka gubta aqal Soomaali yar oo ay halkan ay ku lahayd xilliyada kulaylka habeenkii oo dhaxanta ay kaga hoyan jirtay.
Hay.
La hoos fadhiistaa.
Hay. Hay. Iminka cawskaasa soo
Balse hooyo Canab iyo lix carruur ayoo dhashay waxay ku hoydaan goobtan idiin muuqato.
Xaaladda dee abaartaa baan haysatay, xoolo dhammaadeen, ay si walba anu ay abaarta noo ay noo hesho. Kaga darantana guriga iga gubtay baa iigu daran. Waa kaa ciyaalkuna dee xanuun iyo xumad bay leeyihiin.
Bal nolosha ka war, xaaladeeda nolosha say tahay?
Nolosha abaarta noogu daran dee. Abaartan hayso ayaa noogu daran. Gurigaygii dhibaatada iga soo gaadha dee waa dhibaatada aan sheegaya ee gurigayga iga gubtay ee waxba ay nooga hadhin.
Dee bal see ku dhacday arrintaa? Bal dabku siduu guriga ku qabsaday?
Dabku siduu guriga ku qabsaday ma joogin dee, ciyaal baa iyaa fadhiyo, ciyaal baa ku iyo dabku kaga duulay. Waakaa ciyaalkiin buu Ilaahay bixiyey, wixii kale uu wala gubtay. Xooggaa yar baan isla soo fadhiisana habeenkii, garbaha kale la alloon baa soo bariyey. Waakaa iminkana dee waxaa yar bay iiga taagan meesha.
Imise carruur aad leedahay?
Ciyaalku waa lix.
Lix carruur?
Haa.
Hay, aabood ma jooga?
Aabahooduu jooga. In la isoo gargaaro oo ugu horreyn taandhi iyo la ii keeno. Dee dhibaatadana waa taa aan ii sheegay.